Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa xadhiga ka jaray saddex xafiis uu xisbigu ku yeelan doono degmooyinka 31-ka Mey, Koodbuur iyo 26-ka Juun. Waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyayaasha degmooyinka ee xisbiga, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga, saraakiil sare oo ka tirsan xisbiga iyo qaar ka mid ah xoghayayaasha xisbiga.
In badan baa codka runtii aan meelo kale ku khasaarinay. Marka dee injineerka ahna murashaxa madaxweynaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, dee degmada wuu ka soo jeeday iyo degmooyinka Juun iyo Koodbuur. Marka waxaan idin leeyahay codka hala dhaafine, codka ugu rida haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allahu tacaala. Degmooyinka magaalada Hargeysa si taxano ah ayay u socdeen dhowr iyo tobankii cishe ugu iminka ugu dambeeyey. Degmooyinka waanu soo wada furnay: Maxamed Mooge, Maxamuud Haybe, 31-ka Mey, Gacan Libaax, Macalin Haaruun, Koodbuur iyo Juuno iminkaanu sii mari doono. Markaa degmooyinkuna sidaa habsimi socodkaabay u socdaan. Dhammaan xafiisyada gobolka oo dhan waa dhammaantood way wada furan yihiin. Wixii naga harsan noo harsanna waanu furaynaa, insha Allahu tacaala.
Guddoomiye, waxaan kugu soo dhoweynaynaa degmadii Ibraahim Koodbuur oo kuu heelan inay ku siiso codka oo aan meel kale marin, insha Allah biidnillaahi kariim. Sidoo kale waxaan leenahay in badan baynu inaan ka abtiga aynu nahay aynu dhinac kale ka raacnay. Sanadka codkeenna waxaanu diyaar ugu nahay inaynu ugu hagar baxno qaranka Somaliland wuu u hagar baxay.
Walaalayaal, waa ogsoontihiin dhowr iyo soddonkaa sano aynu jirnay. Maanta maalin ay Somaliland ka daran tahay oo ay ka culus tahay ma jirto. Cid dhaliili mayno, laakiin maanta waxaynu u baahan nahay in cadowga inagu soo duulay ee maanta qarannimadana wiiqaya, ninka maanta ka hortegi kare maanta qarannimadeenna iyo jiritaankeennaba u dagaalamaya, inaynu codka siinayn u baahan nahay.
Caalamiin guul maanta 26-ka Juun iyo guddoomiye Faysal iminka isma baranayaan, hore way isku ogaayeen. Maanta waxaan idinku dardaarayaa inaynu qabyaaladda ka baxno oo aynu ku dooranno aragti qofka wax inoo qabanaya ee 150-kaasa ugu yare inoo dhisaya. Sow diyaaruma nihin? Sow diyaaruma nihin?
Guddoomiyaha xisbiga waad ogtihiin in waddanka o dhan laga taageersan yahay, caasimadda laga taageersan yahay, Koodbuur iyo Gacan Libaax iyo Juun iyo inta degmaba laga taageersan yahay. Toddobada qofaad aragtaana in shan qof ay xisbiga u cid yihiin. Waxa lagu taageerayna waad ogtihiin, waa tii aad ku hadlayseen, waa geesiga dalka, waa difaacaha dalka, waa mideeyaha dalka. Markaa maxaa laydinka baahan yahay idinka? Waxaa laydinka baahan yahay, degmooyinkii kale waxay iska soo saareen, degmo weliba waxay iska soo saartee 100 hablood iyo 100 inan bay iska soo saareen. 100-kaa hablood iyo 100-kaa inan waxay qabanayaan guri walba way garaacayaan, habluhuna guri walba way garaacayaan, inamaduna guri walba way garaacayaan. 100-ka hablood waxaa laga rabaa mid waliba inay 100 habloodoo kala soo saarto. Sidaa aawadeed inamaduna waa inay guri walba garaacaan oo degmada Koodbuura, habluhuna waa inay garaacaan guri wal oo Koodbuura, si aynu u helno cod fara badan oo aynu siino guddoomiyaha xisbiga. Iminka waxaa harsanaa boqol boqolka hablood iyo boqol boqolka inan. Waxaa harsanaa degmada Koodbuur iyo degmada Juun oo keliya harsan.
Xaafaddaydii aan maanta kugu soo dhoweeyo 26-ka Juun, xaafaddaan ku koray, wax ku bartay, deganahay. Waa dhallinyaradan soo diyaar ma tihiin inaad Faysal u codaysaa sanadkan? Dhammaantiin soo diyaar ma tihiin? Asxaabtiinna sidaa ugu sheega.
Waad aragteen miidiyaha, waad ka aragteen. Waxa weeyaan furinta Somaliland waa ninka qura ee saddexda xusbi qarin ka tegey ee inooga soo muuqday. Faysal Cali Waraabe waa nin ku samray intaas oo jeer oo laga helay kursiga ee raalli ka ahaa. Maanta waxaan in yaroo kaftana aan ku darayaa, waxa weeyaan Faysal Cali Waraabe to be sit the chair of President of Somaliland waa medicine of Somaliland, waa dawadii Somaliland. In aynu maanta kursiga saarno waxa weeyaan campaigner baanu noqonaynaa, waanu u la halgamaynaa, waxa weeyaan waanu garab taagannahay. Reer Gabiley baan ahay, reer Agabar baan ahay, waanu garab taagannahay.
Shalay Muusaan saarnay, maantana Faysal baan saaraynaa.
Bareerta u nahay ee Faysal Cali Waraabe een weligaan baag mari jirnay, een codkaynanu siin jirin. Sacabka beentaa laga daayo, daacadaynu ahaano, daacadaynu ugu ridno, daacadaynu ugu ridno, daacadaynu ugu ridno. Faysal waxa weeyaan ninka markii dagaalku jiray tuutaha xidhay ee ciidankeenna u tegey. Faysal waanu taageeraynaa, hooyo hilaan la garab taagannahay, habaryar baynu nahay, halyaygaan habaryarta u nahay. Codkaaynu u urno, aqal walba 20 cod baa yaala. Faysal siiya, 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 Faysal siiya, Faysal siiya. Waxa weeyaan Faysal waa mujaahid, waa haliyey, waa fariid, waa ninka keliya Somaliland u heliya. Laakiin Waddani Xamar buu geynayaa. Cod Waddani ha siinina Muuse, cod Waddani ha siinina Faysal moy.
Waxaan leenahay sanadkan adiga iskale guusha, guushuna waa xaggaaga. In badan gacanta waanu kula seegnay, imaka waanu kuu codaynaynaa sanadkan insha Allah. Waxaan leenahay 5ta sane soo socda madaxweynaha mustaqbalka Allaha kugu guuleeyo, farxad badanna waad kala hoyanaysaa insha Allah.
Xisbigaagu wuxuu noqonayaa xisbiga keliya taa ka shaqeeya. Waxaanu kula taaganahay cudud iyo codayn, wax walba dhalinyarada xaafadda uga baahato, maadaama oo nahay anaguna dhalinyarada xaafadda, waxaanu u baahan nahay oo dhanna inaad noo qabataan adhow toole markaad mustaqbalka noqoto madaxweynaha 5ta sane ee soo socda insha Allah.
Haddii codkeennu uu ahaa markii hore Kulmiye, laakiin sanadkan waxaan siinaynaa 5ta sano soo socda Injineer Faysal Cali Waraabe. Waan maanta waa nin holgamay ee waddanka in badan soo joogay, ee 5ta sano soo socda ninka codkaan siino. Codkeenu ii ma aha, awalba waa dadka waan siinaynay. Maanta ninka abtiga u nahay inaan siino waan diyaar baa u nahay, diyaar baa u nahay. Codka yaan siinaynaa? Codka yaan siinaa? Codka yaan siinaa?
Waanu soo dhaweynaynaa guddoomiyaha xusbiga, isagaa ah, isagaa madaxweynaha, isagaa dooranaynaa. Muran uma taag hayno, muran uma taag hayno, muran baana wareeriyey, muran baana wareeriyey, muran uma taag hayno. 7 sannadoodoo muran aanu gallay. Markaa madaxweynaha Faysal Cali Waraabaa madaxweynaha dalkana loo dooranaya. Sidaasaanu dhammaantayo isku wada raacsannahay haddaanu xaafadda nahay 31-ka Mey, saasaanu isku wada raacsannahay dhammaantayo.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Inaanu degmadii 31-ka May aynu xadhiga ka furnay. Magacan laydin siiyey degmadan taariikh weyn buu leeyahay. Waa maalintii jabadeenii xaqudirirkeeda SNM ay Hargeysa soo gashaa weeye 31-ka May. Waa maalintii aynu faqasha kaga cawaadina bay ahayd ee nabarkii labaad kii Burco kii ka ku xigaa weeye. Waa maalintii aynu bilowgii inaan la soo noqonno xaqeyna oon qarannimadii soo celinno. Waa maalintii labaad ee bilaabatay bay ahayd. Markaa magaca qiimalaha baa joogtaan, waa inaad heshaan dhaxalkii iyo tacabkii halgamayaashii iyo dadkii u dhintay xornimadeena, waa inaad heshaan. Walaalayaal, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta degmadii Mujaahid Ibraahim Koodbuur aan xafiis ka furnay. Waxa weeye xilka ina saareen waxa weeye halkaa waa Ibraahim Koodbuur, halkaa waa Gamca Dheere, halkaa waa Maxamed Haybe, halkaa waa mujaahidiinteenii dhimatoo dhan, Aadan Shiine, dadkii inaga dhintoo dhan waxay u dhinteen waxay ahaayeen inaynu xorriyad helno, qarannimadeena soo ceshanno, aynu badhaadhno, aan faqash ka raysano, aan walaweyn ka raysano ayay ahayd wixii loo dhintay ee dayaarada laynoola dhacay ee Ilaahay inaga badbaadiyey ee garba isqabsanay, Allahu akbar, Allahu akbar ku dagaalanay. Maantana waa arkaysaan 14, 34 sanana iyaanu ahayn dowlad ilaa maalintii aynu kala soo noqonnay, ka baxnay midnimadii walaweynta. Maantana biyo ma haysano bilaasha ee dowladdu bixin jirtay.
Waxbarasho ma haysano, ma haysano caafimaad. Wadaalkii dadkeeni hooye xagee joogta? Addis Ababaan geeyey. Aabba xaguu jooga? Indiyaan geeyey. Waxa weeye waxaasna waxa weeye innaga tamar la'aanteena ayaa weeye. Tamar la'aanteena waxa weeye wax kale maahee, kolba qof aan meesha u qalmin ayaynu dooranayna oo qabiil ku dooranayna. Markaas dee qof aan lahayn awood waddan ku xukumo oo uu dad ku hogaamiyo oo idinkuba wax uma dirateen, reer ahaan loo dirteen, markaa saartaan meesha soo saa ku dhici mayso. Fartiina iyo ha eersanina mar dambe, fartiina ha eersanina. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta magaaladii Hargeysa 26-kii Juun aan ku barbaareen ku dhashay, inaan maanta anigoo madaxweynenimo doonaya aan ka khudbaday, Ilaahayga gaarsiiyey baa ugu mahadnaqaya subxaana wa tacaala. Ilahay ugu mahadnaqaya. Walaalayaal, horaanu ku idhi guri kastoo 26-ka Juun ah ehel baan ku leeyahay baan ku idhi. Guri kasta gurigii 2010-kii baan saa idhi moogta. Waxaynu nahay dad iswada dhalay, isku noqnoqday, isku tidcan baynu nahay. Ilaahay meel wada dejiyey. Waxaynu nahay waxaan Soomaalidu Ilaahay siinibu Ilaahayna siiyeyo, innaga meel buyna wada dejiyey ilaa Laasqoray ilaa Magalasarae Looyacaddo. Dadkeennu waa qoys reer Somaliland. Aniga haddaad doorataan insha Allahu tacaala, idin odhan maayo farteeda eedeene, fartiina muusan doonta waan doonaa, malab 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 ka muusan doontaa insha Allah. Adi odhan maayo waa handaraabe, samada inoo furan, raxmadda inoo furan maayo, raxmadda ayaa inoo furan baaleyo. Dee kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka markaan isticmaalo, samada inoo furmaysa insha Allahu tacaala.